Wahagaag, markana waxaa istuudiyaha igula sugan islamarkaana falanqeynta warka igala qeybgalaya musharax hore Maxamed Cabdirasaaq oo usoo tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadkan 2017-ka doorashadii ka qabsoontay dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan weydiin doonaa siyaasadaha isdiidan ee Khaliijka ee saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan midnimada Soomaaliya?
Intisaar, waa mahadsan tahay. Saameyn xoog leh ayay ku yeelan karaan Soomaaliya arrintan Khaliijka. Soomaaliya marka koowaad dowladnimadeeda waa mid runtii dhalad ah, waa mid u baahan kobcin, waa mid u baahan barbaarin, waa mid u baahan dhiirigelin, ma aha mid u baahan dhaleecayn, weliba dhaleecayn public ah, iyadoo ay la soo gudboonaatay arrin maaragta saameyn xoog leh ku yeelan karta Soomaaliya. Muddo 27 sano ah Soomaaliya midnimadeeda waxay ku jirtay khatar joogta ah. Haddana ma aysan suuro gelin in Soomaaliya runtii si practical ah ay u kala gogo'do. Arrinkan Khaliijka waa mid saameyn ku yeelan kara midnimada Soomaaliya marka koowaad, waa mid saameyn ku yeelan kara dowladnimada Soomaaliyeed oo ah mid curdan ah oo hadda uun maaragtay hana qaadaysa in ay iyaduna kala daadato. Waxaa jira olole aada u xoogan oo abaabulan oo arrimahan aada loogu falanqeynayo oo aada moodo shacabka Soomaaliyeed oo maanta badidiisa u eg mid dowladnimadooda taageero u haya in la rabo in fikirkooda lagu kala jijibiyo. Marka saameynta ay ku yeelan karto runtii waa mid aada u xoog badan, khatarna ku ah dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba.
Dalka Soomaaliya wadamada Khaliijka waxaa kala dhexeeyo arrimo badan oo ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha. Haddii Soomaaliya ay dhinac la safato, maxaa arrintaasi ka dhalan kara?
Wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya taariikh soo jireen ah, waxaa ka dhexeeya ganacsi iyo dad isu socosho joogto ah oo mar walba xiriir aada u dhow aan la lahayn wadamadaas. Arrinkan wuxuu saameyn ku yeelan karaa labadaba. Waxaanan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda inay si buuxda runtii arrinkaa iyagu u falanqeeyaan, go'aanka kama dambaysta ahna iyagu qaataan, sababtoo ah go'aankan oo kale waa go'aan masiiri ah. Go'aamada masiiriga ah waxay u yaaleen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Annagana waxay naga mudan yihiin la tashi iyo la talin oo maaragta si gaar ah aan u siino. Ma qabo inay tahay arrin runtii loo baahan yahay raadiyayaasha iyo telefishinada in runtii aada loogu soo bandhigo, oo gaar ahaan dadka maaragta madaxda soo ahaa ama siyaasiyiinta ah oo hadalkoodu meel dheer gaaro ay noqoto arrin ay ku falanqeeyaan, sababtoo ah ma aha arrin Soomaali keliya ku kooban, waa arrin maaragta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah. Qof kasta oo Soomaali ahna runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa in dowladda ay taageeraan oo go'aankaas kama dambaysta qaataan. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dad rugcadaa ah aada ugu xeel dheer arrimaha siyaasadda dibadda, kuwa Khaliijka ama gobolkaas marba arrintu ay ka taagan tahay, iyaguna ay la tashadaan.
Warqadda loo diray madaxtooyada ee ku aadan in dowladda Soomaaliya go'aankeeda ay dib u fiiriso, sababta loo faragelinayo dowladda mar haddii ay iyadu dadkeeda matasho maxay tahay?
Wallaahi, in golaha sharci dejinta iyo xukuumadda ay mar walbaba ay yeeshaan wada tashi oo waraaqa noocaas oo kalea isu diraan ma ahan wax cusub, ma ahan wax lala yaabo. Waa in mar walbaba ay wada tashadaan. Wixii walwal ah iyo walbahaaroo kasoo kordha oo ama maaragta arrinta lasoo gudboonaatana in sida warqadaas aan arkay ku xusan in lagala tashado madaxda dalka waa muhim qeybta fulinta. Xoogaa waxaan isleeyahay oo aan caadi ila ahayn in waraaqaha noocaas oo kale ay dibadda yaaliin, waana maaragta arrin Ayada laftirkeeda daba kacaysa hadalka aan horay u iri. Marka wadatashi waa loo baahan yahay, madaxda gooni inay si hoose isaga wareystaana loo baahan yahay, laakiin ma ahan arrin loo baahan yahay in waraaqdaas oo kalaa la diray ay dibadda taalo oo informationkeeda uu oo dadku wada ogyahay.
Ugu dambeyn, maxaad u malaynaysaa ama marka aad fiiriso aqoontaada guud ahaan, maxaa u dan ah Soomaalida? Ma inay dowladda Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeedba ma inay dhinac la saftaan, mase in arintaasi sida go-aankii ay shalay ay ka qaateen oo dhexdhexaad ay ka ahaato dowladda arrintaasi?
Intisaar, waxaa ila habboon dowladda Soomaaliyeed ma ahan arrinkan markii ugu horeysay oo dowlad Soomaaliyeed ay la soo gudboonaato laba dhinac oo ishaya in ay la weydiiyo dhinac inay raacaan. Tan iyo markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, waxaa mar walba la soo gudboonaanayay arrimo noocan oo kale loo baahnaa dowladda Soomaaliyeed dhinac inay qaadato. Tusaale ahaan, 1961-dii, dowladnimada Soomaaliyeed oo hal sano jirta, Soomaaliya waxay ku biirtay ururkii la oran jiray Non Allied States ama wadamadii dhexdhexaadka ahaa. Waa 1961-dii. Wadamadii ugu dambeeyey ee ku biira ururkaas waxay ahaayeen hadda dhow 2006 oo kale. Marka wadamada mar walbaba waxay ka fiiriyaan wax dantooda ay ku jirto. Dantooda waxay noqon kartaa mabaadi siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin. Maalan, shuuciyad ma raaceen, reer galbeed ma raaceen, way noqon kartaa. Xaaladda runta ah marka loo yimaado, ilaan ma ahan wax annaga keligeen aan controlno, waa wax adduunka iyo gobollada aan degannahay oo dhan ka dhacayo ama loo yaqaano geopolitical effects. Waxaa suuro galaysa in markaa dib loogu noqdo, inkastoo aad rabtay dhinac inaad aadan raacin oo dhexdhexaad ka ahaato, haddana danta kugu khasabto in maaragta mar walbaba waxaa laga fiirinayaa. Marka arrinka waa maxay dan ugu jirtaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, maxay dan ugu jirtaa ururka Jaamacadda Carabta oo annagu aan ka mid nahay, maxay dan ugu jirtaa? I mean, waxaa jira siyaabo badan oo arrinkaas u baahan in loo fiiriyo. Halkan inta fariisto kuma oran karo Soomaaliya waxaa u fiican dhinacan inay raacdo iyo dhinacan inay raacdo. Anigoo ka mid ah musharaxiintii u tartantay, sidaad sheegtay, xilka madaxweynaha, waxaa jiray isbahaysi musharaxiinta ah.
Aad iyo aad.
Arrinkan waa iska aragnay. Waana arrin aan si khaasa rabno inaan ugala talino madaxweynaha iyo xukuumadda. Marka arrin aan halkan ka oran karo ma aha, iga raalli aho, laakiin arrinkan muhiimadda uu leeyahay darteed ayaa keenaysa in aan hoos Soomaalinimo ahaan wax isugu sheegno.